فآل المصطفى أكرم بآله، ميامين عمالقة عظام، بدين محمد بالغ المعالي. نجوما في سماء العز صاروا، لهم نور تلألأ كاللآلي. كرام والسخاء لهم رداء، وفيهم جمع الطيب الخصال. خصال جملتهم طيبات، كغرس جاده قطر الطلال. فما احتاج الفقير لهم سؤالا، عطاياهم تنال بلا سؤال. مقام في الذرى صعب المنال، بلوغ رقيه شبه المحال، رفيع دون.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله، وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين، وعلى من سار على نهجهم إلى يوم الدين، وبعد. عمير بن وهب. لقد غدا عمير بن وهب أحب إلي من بعض أبنائي. عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه. Saxaabigan magiciisa waxaa loo yaqaanaa Cumayr bnu Wahbin ayaa loo yaqaanaa. Waa nin ka tirsan saxaabadii Nebi Maxamed salawaatu rabbi wa salaamuhu calayhi. Cumayr ibnu Wahbin, Cumayr ibnu Wahbin, qiso aad iyo aad u yaab badan oo Nebi Maxamed ay isla soo mareen ayaa jira. Cumayr ibnu Wahbin, Cumayr wuxuu ka qayb qaatay isaga iyo wiiluu dhalay oo Wahbi la odhan jiray dagaalkii qadhaadhaa ee Uxud, ee Beder, oo xaqiiqatan gacan ba'ani ay ku dhacday nimanka gaalo, dhaawac iyo dhimasho aad u ballaadhan oo lama filaanihina ay soo gaadhay, lagu qiyaaso ilaa 70 nin in nolosha lagaga qabtay oo madaxdii u badan ay meeshaa ku baktiyeen ama ku geeriyoodeen, tiro lagu qiyaasayo ilaa 70 oo iyaguna madaxdii u badan. 140-kaa nin ayay ku waayeen qoladii Qureesheed laxadaad iyo dagaalkii Beder intii uu socday. Cumayr ibnu Wahbin wiilkiisii ayaa ku jiray dadkii muslimiintu ay nolosha ku qabteen ee maxaabiista ahaa ayuu ku jiray. Cumayr ibnu Wahbin wiilkiisii ayaa nolosha lagu qabtay ama ku soo biiray dadkii muslimiintu ay qabteen. Maalin maalmaha ka mida ayuu Cumayr isagoo inankiisa ka baqaya siday muslimiintu ka yeeli doonaan, isagoo ku fikiraya muslimiintu inay cadaabka ugu xun marinayaan, ilayn aabbihii oo ninkan Cumayr ah ayaa muslimiinta dhibay, muslimiinta kadeeday, dulli iyo dhibaato oo dhan buu u dhameeyey. Wuxuu Ilaahay qadaray subxaanahu wa tacaala Cumayr inuu aroor ku soo kalaho Kacbada, isagoo barakaysay isla sanamyadii Kacbada. Sanamkii Kacbada yaallay ayuu barakaysay islahaa, dawaafna wuu islahaa, sidii ay qoladii jaahiligu ka yeeli jireen oo kale ka yeel ayuu is yidhi oo saas ayuu ku fikiray. Wuxuu la kulmay nin madaxdii Qureesheed ka tirsan oo magiciisa la odhan jiray Safwaan ibnu Umaya. Safwaan ibnu Umaya ayuu la kulmay oo Kacbada fadhiya. Salaantii jaahiligii Carbeed ay isku salaami jireen ayuu ku salaamay oo wuxuu ku yidhi: "Cim sabaaxan yaa sayida Quraysh, subax wanaagsan boqorkii Qureesheedow ama sayidkii Qureesheedow." Ninkii odayga ahaa ee la salaamay ee Safwaan ayaa yidhi: "Cim sabaaxan yaa Abaa Wahbin, adna subax wanaagsan Abaa Wahabow." Waa inankiisii muslimiintu ay qabteen ee Wahab ah ayuu kunyadiisa kula magac baxay oo Abaa Wahab baa loo yaqaanaa. Wuxuu yidhi odaygii meesha fadhiyey: "Ijlis nataxadath saacatan, kaalay fadhiiso, saacad baynu sheekaysaniye. Fa innamaa yuqaacu alwaqtu bilxadiid, Wakhtiga waxaa laysku dhaafiyaa sheekada kaalay saacad aynu sheekaysanne, saacadan sheekaysanne kaalay. Odaygii meesha fadhiyey baa odhanaya. Cumayr ayaa soo ag fadhiistay, Safwaan ibnu Umaya ayuu soo ag fadhiistay. Labadii nin waxay bilaabeen inay ka sheekaystaan dagaalkii Beder iyo dhaawicii ballaadhnaa, inay tiriyaan maxaabiistii tirada badnayd ee ku dhacay gacantii Nebi Maxamed iyo asxaabtiisa, inay la xanuunsadaan madaxdii Qureesheed ee seefaha muslimiintu ay laayeen, godkii iyo boholihii qaliibka Bederna lagu guray ee gudihiisu ay liqday. Safwaan ayaa qaarka hore la soo kacay, saas u yar jiifayo, qaarka hore ayuu saa ula soo kacay Safwaan. Markaasuu yihi: lain laysa wallaahi fi lcayshi khayrun bacdahum, Ilaahay baan ku dhaartaye kuwaa dabadood noloshu khayrba ma leh, dhadhan ma leh, qiimo ma leh, macaan ma leh. Waa Safwaan baa odhanaya. Cumayrna wuxuu idhi: sadaqta, run baad sheegtay, wallaahi baan ku dhaartaye noloshu khayr ma leh. Uma sakata, wuu aamusay qaliilan, in yar waxoogaa ayuu aamusay, in yar ayuu aamusay. Wa qaala, wuxuuna ku yidhi: wa rabbi alkacba, Kacbada rabbigeegaan ku dhaartaye, lowlaa duyuunun calaya, daymo laygu leeyahay haddayna jiri lahayn, oo laysa cindii agtayda ayna oolin ma aqdiihaa bihi waxaan iskaga gudo, wa ciyaalun ciyaal haddayna jiri lahayn, ciyaalka oo akhshaa calayhim aan uga baqayo adayaaca inay dayacmaan min bacdi aniga dabaday, lamadaytu waan tegi lahaa ilaa Muxamedin, Muxamed baan u tegi lahaa, wa qataltuhu waanan dili lahaa, wa xasamtu amrahu arrinkiisana halkaa ayaan ku jari lahaaba, wa kafaftu sharahu sharkiisana waan idinkaga filaan lahaa, sharkiisana waan idinkaga filaan lahaa Muxamed, oo dib dambe Maxamed wax ka warramaya ama ka hadlaya looma arkeen. Cumayr baa odhanaya: Ilaahay baan ku dhaartaye buu yidhi, dayn laygu leeyahay hadduuna jiri lahayn, iyo carruurtaa inay iga dayacmaanan ka baqayaa haddayna jiri lahayn, intaan Maxamed anigu u tago ayaan qoorta ka jari lahaa buu yidhi, arrinkiisuna halkaasuu ku gebagaboon lahaa, sharkiisana dib umaydaan aragteen buu yidhi. Hoos ayuu haddana u hadlay Cumayr, wuxuu yidhi: hadda inankayga ay haystaan ee maxbuuska ah waxa iigu sugan markaan Madiine tegayen Maxamed soo dilayo arrin ayna igaga shikiyeynin, oo nin kaste oo maxbuus laga haystay maalin iyo habeenba Madiine ayuu u cararaa. Nin kastaoo maxbuus laga haystaa magaalada Madiine waa u cararaayo Madiinu tagaa, isagoo madax furasho Nebi Maxamed soo weydiisanaya oo le hanti intaa la eg baan idin siinaya, ninkaygan aad haysiin ii sii daaya. Hadalkaa markuu yidhi, ayagu odaygii Qureesheed jaanis buu arkay una lumin karaynin, fursad ayuu arkay dahabiya, wuxuu arkay ilbiriqsi iyo daqiiqado soo maray oo hadday ka dayacmaan dib una u helaynin. Wuxuu ku yidhi, waa ninkii odayga ahaa ee Safwaan baa odhanaya, fursadan ma dayacayo. Wuxuu yidhi: yaa Cumayr, ijcal daynaka kullahu calaya fa ana aqdihi canka mahma balaq. Wardaynkaaga dhammaantood aniga igu soo wareeji buu yidhi, anaa kaa bixinaya, intuu dooni ha la egaado, waxalla waxa dayn lagugu leeyahay waa inaan anigu bixiyaa, dhammaan daynka lagugu leeyahay oo dhan anaa bixinaya. Ayaa odhanaya hadalkaa ama kelmaddaa. Waxaa odhanaya Safwaan: carruurtaadana carruurtaydaan ku soo darayaa buu yidhi, carruurtaadana carruurtayda ayaan ku soo darayaa, isku dheri baa wax loogu karin, isku meel bay wax ku cuni, inta aan noolahay ciyaalan waan wada biiluun bay ahaani, kuwaag iyo kuwayguba. Wuxuu ugu jawaabay: hantida aan leeyahay iyo maalkaygana farabadni wuxuu ka qabo ciyaalkayga iyo ciyaalkaagaba wuu ku filaani, labadeenna ciyaalba hantida aan leeyahay way ku wada filan tahay, welibana nololta ugu wanaagsan bay carruurteennu ku noolaanayaan. Cumayr ayaa yidhi: war haddaad saa samaynoo daynka iga bixin, carruurtaydana adigu aad biilin, ilay nin dhimanayaan ahay oo la dili karee, sheekadeennan qari buu yidhi, sheekadeennan qari oo cidiyayna kaa maqlin, axad qura oon labadeenna aan yuuna ogaanin. Wuxuu yidhi: arrinkaa xaq baad u leedahay, waan qarinayaa warkaa aynu isnidhi inaad halkan ka tegayso ood Madiine tegayso ood Maxamed qoorta ka jarayso.
Anaa qarinaya ood iska dhigayso inankiisii nin doonaya, qadiyadiisii nin ka hadlaya ayaad iska dhigaysaa. Safwaan ayaa arrinkaa u ballan qaaday. Safwaan markuu arrinkaa u ballan qaaday buu ayuu Cumayr masaajidkii ka kacay, kiyo caloolxumada, xasadka, murugada ay calooshiisa ka reemayso Nebi Maxamed uu u qabo. Wuxuu diyaarsadayba hubkii iyo seeftii uu Nebi Maxamed ku dili lahaa. Nebi Maxamed seeftii uu ku dili lahaa ayuu diyaarsaday. Qofna iga shikiyi maayo buu yidhi anuu Madiine markaan tegayo, waayo nin inankiisii maxbuuska ahaa u socda uun baan ahay. Markaan Maxamed u tagana dee habe la i dile e horta isaga uun waa inaan idinka gaadhaa buu yidhi. Isagun baan idinka dilayaa, isaga ayaan idinka dilayaa, isaga ayaan idinka dilayaa buu yidhi. Waxa dhacay kelmaddaasi markay meesha timid, waxa dhacay inuu Cumayr ibnu Wahbin seeftiisa qaato, seefta lana afeeyo, sunna welibana afka loo geliyo. Sun baa la waraabinaya, seefta inta la kurayliyo ayaa sun la waraabinaya. Hadday ku dhaawacda kama dhaawac kacaysid. Markaa gaadiidkiisiina wuu diyaarsaday, waa loo diyaariyo, waa loo keeno, gaadiidkiisii ayuu fuulay. Wuxuu u jeedsaday xaggaa iyo Madiina, kiioo dharkiisa ay buuxinayaan nacaybka uu islaamka iyo Nebi Maxamed uu u qabo. Cumayr ayaa magaaladii Madiine soo galay, masjidkii rasuulka ayuu xaggiisii u soo dhaqaaqay isagoo Nebi Maxamed daydayaya. Markuu masaajidka albaabkiisa u dhow yahay ayuu gaadiidkiisii hashiisii fadhiisiiyey, markaasuu ka soo degay. Cumar ibnu Alkhadaab radia allaahu canhu geesigii ayaa saxaabadii Nebi Maxamed qayb ka mid a halkan masaajidka agtiisa la fadhiya. Waxay ka wada sheekaysanayaan dagaalkii Beder iyo guusha Ilaahay islaamka siiyey iyo cuquubada gaalada ku dhacday, lama ilaawaanka gaalada soo gaadhay ayay iska waraysanayaan iyo Ilaahay siduu ugu hiiliyey. Geesinimadii saxaabadu ay muujiyeen ayay mid mid u soo qaadanayaan. Hebel maalintii wuxuu sameeyey miyaad arkaysay? Maalintii hebel wuxuu sameeyey miyaad arkaysay? Gaalada Ilaahay cuquubada uu raaciyey ayay ka warbixinayaan. Cumar unbay gaadhay inuu dhinacaa eego, si deg deg unbuu Cumar xaggaa u eegay. Ishiisu waxay ku dhacday Cumayr ibnu Wahbin. Waa nin aad iyo aad u calool xun, waa nin aad iyo aad xaasid u ahaa muslimiinta iyo Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi. Isagoo seef khatar ajeeni qaaran ayuu Cumar arkay, isha ku dhuftay. Cumar ayaa soo booday, si argagaxsan ayuu u soo booday. Wuxuuna yidhi saxaabadii uu dhex fadhiyey intuu la hadlay, haada alkalbu, aygan ma arkaysiin buu yidhi, caduwullah, waa cadowgii Ilaahay. Cumayr ibnu Wahbin ayaa la odhanayay. Cumayr ibnu Wahbin, wallaahi baan ku dhaartaye, maa jaaa uma iman ilaa lisharin, shar mooye wax kale, shar mooye wax kale ninkaasi uma iman. Gaalada ayuu inagu kicin jiray markii Maka aan joognay, markii dagaalka Beder uuna dhicinna basaaskii ina basaasayey ayuu ahaa ee gaaladu ay soo dirteen. Waar istaagoo Nebi Maxamed u tago oo rasuulka hareereeya, dhinac kasta rasuulka ka mara, aygan iyo khaa'inkani yuuna ku ballan jebinine, khabiiskan qurunkani shirqoolka badani yuuna Nebi Maxamed shirqool u samaynine. Cumar ibnu Alkhadaab hadalladaa cayda ah ayuu israaciyey, cadhaa ka hadlinaysa. Wuxuu og yahay ninkan gudihiisa ayuu yaqaanay ninkan iyo islaamka siduu u necbaa. Cumar wuxuu u degdegay xaggaa iyo rasuulka. Rasuulkii buu la kulmay, wuxuu ku yidhi, haadaa caduwullaahi Cumayr ibnu Wahbin, cadowgii Ilaahay ee Cumayr ibnu Wahbin waa kan. Wuxuu yimid isagoo seef jeeni qaaran, una malayn maayo shar inuu doonayo mooye wax kale. Rasuulkaa yidhi, ii soo geli, soo qabo, ii soo geli. Cumar ayaa sidaa intuu u qabtay dharkii uu xidhnaayoo dhan intuu sidaa iskugu qabtay ayuu gebigiisaba macal seefta sidaheegii ayaa halkaa qoorta kaga dhegay. Marka isagoo saa u jiidaya ayuu Nebi Maxamed horgeeyey sala allahu calayhi wasalam. Rasuulku markuu arkay isagoo xaaladaa adag ku sugan, Cumarna nin xoog badan buu ahaa, macal seeftiisa, macal dharkiisa, macal seefta ay cunaha ka haysata markuu arkay ayuu ku yidhi, adliqhu yaa Cumar, ar Cumarow ninka bal sii daa buu yidhi. Cumar baa sii daayey. In yar Cumarow dib uga joogso buu yidhi, in yar dib uga joogso. In yar buu dib uga joogsaday. Nebigaa Cumayr sidaa u soo eegay, ku soo wajahay. Wuxuu ku yidhi, Cumayrow soo dhowow. Wuu soo dhowaaday. Cumayr baa ku yidhi, cim sabaaxan, Subax wanaagsan. Waa salaantii jaahiligu isku salaamayeen ama madaxdooda ay ku salaamayeen. Ancim sabaaxan ama cim sabaaxan, subax wanaagsan. Nebi Maxamed wuxuu ugu jawaabay, Ilaahay wuxuu nagu galladaystay salaantaa salaan ka khayr badan, salaantaa salaan ka khayr badan. Ilaahay baa nagu galladaystay salaanta ahlu jannuhu ay isku salaamaan, waana assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Cumayr ayaa rasuulka u jawaabaya, caloolxuma ninkan buuxisay. Wuxuu ku yidhi, wallaahi maa anta bibaciidin can taxiyatina. Ilaahay baan ku dhaartaye, adiguba kama fogid annaga salaantayadii. Ma inaad salaantayada ka fog tahay baad ismoodi? Sawdigii shalay uncim sabaaxan dadka odhan jiray. Nebiguu ku leeyahay, adiguba salaantayada nin badan kama joogtid. War adiguba haddun baad na odhan jirto, waktigaaguu ku cusub yahay, naga daa buu yidhi. Rasuulku inkirayaa durtaba. Rasuulka ayaa ku yidhi, maxaad u timid yaa Cumayr? Ar maxaad u timid Cumayr? Cumayrow, maxaad u timid? Wuxuu ugu jawaabay, waxaan filanayaa ama aan kaa rajaynayaa ninkan maxbuuska ee asiirka ah ee gacmihiinna ku jira inaad ii sii daysiin, si wanaagsanna aad ixsaan iigu samaysiin. Nebigaa ku yidhi, Cumayrow, seeftana sidataa maxay ahayd? Cunahaaga seeftan ka laadlaada bal ka sheekee buu yidhi. Cumayr baa yidhi, qabaxa allaahu min suyuuf, Ilaahay ha dulleeye buu yidhi seeftan, Ilaahay tan ha dulleeye buu yidhi. Maalintii Beder miyay wax noo tarta buu yidhi. Tanan sitaa alla ha dulleeye, maalintii Beder Maxamedow miyay wax noo qabata buu yidhi. Hadday seef tahay maalintii Beder bay wax noo tari lahayd, miyay wax noo qabatay maalintii Beder? Nebigu wuxuu ku yidhi, war Cumayr, war run ii sheeg, maxaad u timid? Cumayr baa yidhi, intaa un baan u imid inankayganaad haysatiin inaad ii sii daysiin ama aynu ka wada hadalno waxaad iga rabtiinee madax furasho ah. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuu ishayn kari waaye. Wuxuu ku yidhi, Cumayrow, adig iyo Safwaan ayaa Kacbada wada fadhiistay. Waxaad ka sheekayseen raggii madaxda ahaa ee godka lagu guray ee Quraysh laga laayey. Markaasaa tidhi, dayn laygu leeyahay iyo carruurtaydu haddayna jiri lahayn Maxamed anaa soo dili lahaa. Safwaan baa daynkaagii kaa qaaday, ciyaalkaagiina kaa qaaday sidaad aniga ii dili lahayd. Ilaahayna arrinkaa kuma kamin maayo, ima dili kartid. Nebigaa kule hadda seeftiibuu sitaa u hortaagan yahay, waayo Ilaahay baa Qur'aanka ku yidhi, wallaahu yacsimuka min annaas. Nebi Maxamed aayad qur'aana weeyaan, wallaahu yacsimuka min annaas, ha ka baqin dadka, Ilaahay baa kaa dhowray oo kaa ilaaliyey. Shirqool kasta miyay sameeyaan, nebigu isagoo saalim ah ayuu ka dhex baxaya. Waa Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Horta halkaa markuu marayo, ilain qisada nebiga la doonayo in lagu dilo, Cumayrkan oo dilka fulinayey iyo ninkii maalgelinayey oo Safwaan ahaa, labadoodaasoo qura ayaa arrinkan isla ogaa. Ilaahay baa u waxyooday Nebi Maxamed oo waxyi ahaan ugu sheegay labadaa nin inay halkaa ku shireen, ninkanna in loo soo diray inuu nebiga dilo, isna la dilo. Dee ilan saxaabada nebiga kama baxsan karaye, wuu isku qarxinaya, wax kale ma aha, waa isqarxintan hadda jirto oo kaluun bay ahayd. Wuxuu doonayaa inuu Nebi Maxamed ninkani isku qarxiyo uunbuu rabaa, uu dilo uunbuu rabaa, isna la dilo. Ciyaalkiisii nin baa u kafaalo qaaday, daynkii lagu lahaayoo dhan nin baa u kafaalo qaaday. Bes anigu nolol dambe ma raba buu ley, laakiin Maxamed unan dilo. Ilaahay baa Nebi Maxamed kolkaa u sii u waxyooday oo u sheegay ninkani wuxuu u damacsan yahay. Cumayr markaasii ka baahday, ilayn sirtiisii inay fashilan tahay buu arkaye. Cumayr wuu isku dhex daatay, wuxuu yidhaa ayuu garan waayey, wuu argagaxay. Wuxuu yidhi, kelmaddii ka soo baxday u horreysay waxay ahayd, ashhadu annaka la rasuulullah, waxaan qirayaa inaad rasuulkii Ilaahay tahay. Wuxuu yidhi, waxaanu ahayn kuwa beeniya warka aad samada nooga keento ee kugu soo degay waxyi ah. Aniga iyo Safwaan ibnu Umaya warkaanu Kacbada isku nidhi agteeda, labadayadaa mooye cid kale ogaama jirin. Maadaamood warkii ii sheegtay, waxaan ogaaday buu yidhi inuu waxyi samada kaaga imanayaa uu jiro, inuu Ilaahay kuu waxyoonayo oo Ilaahay uu warkaa isagu og yahay uu kuu sheegay ayaan ogahay buu yidhi. Wax kale oo arrinkaa laga ogaan karaa ma jirin, waa labada yadun baanu ahayn. Halkaa ayuu ku islaamay Cumayr ninkii la odhan jiray, maalintaa ayuu islaamay. Wuxuuna raaciyey kelmad odhanaysa, laqad ayqantu annahu maa ataaka bihi ila Allah. Waxaan yaqiiniyey oon hubaa warkaa sirta ah Ilaahay inuu kuu sheegay.
Waxaase mahadle Allaha intuu Maka iga soo kaxeeyey ii kaa keenay siduu ii hanuunin lahaa. Anuu waxaan islahaa wax soo dil, Ilaahayna wuxuu ii waday uu iga damacsanaa inaan islaamo. Ilaahaasaa mahadle. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: war walaalkiin diinta bara oo Qur'aanka bara oo ninkiisa maxbuuskaana u sii daaya. Nebiga sala Allahu alay wasalam kelmadiisii muslimiinta oo dhan ayaa ku farxday Cumayr islaamkiisii, farxatii ugu dambaysay. Cumar ibnu Alkhadaab wuxuu yidhi: doofaar ayaan ka jeclaa, buu yidhi, Cumayr ibnu Wahbin markii uu Madiine soo galay. Markii dhawaydu hadda halkan hasha kaga degayey, Cumayr iyo doofaar, doofaar baan jeclaa, buu yidhi. Waayo doofaarku dee waa makhluuqan mukalaf ba ahayn, laakiin Cumayr waa nin gaal ah oo Ilaahii abuuray dafiraya oo Nebi Maxamed oo rasuulkii loo soo diray adiidan weeye. Doofaar baan ka jeclaa, buu yidhi Cumayr. Haddana Cumayr waan ka jecelahay, buu yidhi, ciyaalkayga Cumayr baan ka jecelahay, buu yidhi. Ilan islaamnimo iyo iimaan baa lagu walaaloobaaye. Cumar ibnu Alkhadaab ayaa kelmaddaa odhanaya. Safwaan dibba Cumayr wuu ugu noqon waayey. Safwaan muxuu filanayaa? Waa kastoo beriya xaggaa iyo Madiine ayuu soo eegaa, talow Madiine maxaa ka dhacay? Ilan Safwaan nin buu diraye, waruu isaguni og yahay ayaa jira, una cidna u sheegin. Ninkii Madiine ka yimaadaaba wuxuu isleeyahay, wuxuu odhan doonaa Maxamed baa la dilay, nin baa dilay Maxamed. Safwaan wuxuu odhan jiray: war Madiine ka warrama, maxaad warkii Madiine ka haysiin? Dee Madiine Nebi Maxamed iyo saxaabadiisii ayaa jooga, alla wax ka dhacaya ayuu waayey. Safwaan sidii isagoo ah ayaynu arki doonaa insha Allah xalqadeenna dambe halka uu warkiisu ku gebagaboon doono. Cumayr ibnu Wahbin radia allaahu canhu, laqad hadaa wuxuu ahaaday Cumayr ibnu Wahbin axabba ilaya, aniga xaggayga mid laga jecel yahay, min bacdi abnaa'i, inamadayda qaarkood ayaa laga jecel yahay. Laqad hadaa wuxuu ahaaday Cumayr ibnu Wahbin axabba ilaya, xaggayga mid laga jecel yahay, min bacdi abnaa'i, inamadayda qaarkood. Kelmaddaa waxaa ku hadlay Cumar ibnu Alkhadaab ayaa kelmaddaa ku hadlay. Caada waxaa soo laabtay Cumayr ibnu Wahbin ayaa soo laabtay, aljumaxiyu ee ree Jumaxi, min Bedrin, dagaalkii Beder ayuu ka soo laabtay, naajiyan isagoo la badbaaday, binafsihi, naftiisa isagoo la badbaaday. Laakinahu ha ahaadee khallafa wuxuu kaga tegey waraa'ahu xaggiisa dambe ibnahu inankiisii Wahban Wahab ahaa, asiiran isagoo maxbuus ku ah, fii aydi lmuslimiin, muslimiinta gacmahooga isagoo maxbuus ku ah. Walaqad kaana wuxuu ahaa Cumayrun Cumayr yakhshaa kii ka baqa an ya'khuda almuslimuun, muslimiintu inay u qabtaan, alfataa inankaa, waa inankiisiiye, bijariirati abiihi, aabbihii wuxuu geystay, dembigii aabbihii in inankiisan muslimiintu ay hayaan ay ka soo jaraan ayuu Cumayr uga baqi jiray inankiisa. Wa an yasuumuuhu, inankiisa inay dhadhamiyaan, suu'a alcadaab, cadaabka ugu xun inay dhadhamiyaan, wa an yasuumuuhu inay dhadhansiiyaan inankiisa suu'a alcadaab, cadaabka ka ugu xun inay dhadhansiiyaan. Jazaa'a maa kii isagoo abaal uga ah kaana uu ahaa Cumayr yunzilu kii ku dejiya birasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay oo min aladaa dhib ah, wa liqaa'a maa kii isagoo la kulansiinaya kaana uu ahaa yulxiqu kii haleeshiiya biasxaabihi asxaabtiisa oo minanakaali cuquubo ah. Wa fii daati duxan, barqin barqinada ka mida, tawajaha wuxuu u jeedsaday Cumayrun Cumayr ila almasjidi, masaajidka ayuu u jeedsaday, lidawaafi si uu soo dawaafo, bilkacbati kacbada si uu soo dawaafo, wa tabaruki si uu soo barakaysto, biasnaamihaa sanamyadeeda si uu soo barakaysto. Fawajada wuxuu helay Safwaan ibna Umaya jaalisan isagoo fadhiya ilaa jaanibi alxijri, xijratu Ismaaciil agteeda isagoo fadhiya. Fa aqbala calayhi, wuu soo qaabilay. Wa qaala wuxuu ku yidhi: cim sabaaxan, subax wanaagsan, yaa sayida Qurayshin, odaygii Qureesheedow. Fa qaala Safwaan ayaa ugu jawaabay: cim sabaaxan, subax wanaagsan, yaa Abaa Wahbin, Abaa Wahabow. Ijlis, fadhiiso, nataxadas, aynu sheekayno, saacatan, saacad aynu sheekayno. Fa innamaa yuqaacu waxa lagu jaraa alwaqtu waqtiga bilxadiidi, sheekaa laysku dhaafiyaa. Fa jalasa waxaa fadhiistay Cumayrun Cumayr ayaa fadhiistay biizaa'i Safwaan ibni Umaya, Safwaan ibnu Umaye meel ka soo hor jeeda ayuu fadhiistay. Wadafiqa waxaana gudagalay alrajulaani, labadii ninbaa gudagalay, yatadaakaraani inay ka sheekeeyaan Bedran, dagaalkii Beder, wa musaabaha iyo dhaawicii alcadiime ee aadka u weynaa ee ka soo gaadhay gaalada. Wa yucadidaani inay tirsadaan alasra, maxaabiistii, aladiina maxaabiista oo waqacuu ku dhacay fii aydii Muxamedin, Nebi Maxamed gacmihiisa, wa asxaabihi iyo nebiga asxaabtiisa. Wayatafajacaani inay la xanuunsadaan calaa cudamaa'i Qurayshin, Quraysh odayaashooda inay la xanuunsadaan, oo miman kuwii ka tirsan qatalatum ay laysay suyuufu lmuslimiin, muslimiinta seefahoogu ay laayeen. Wagayabahum uu qariyey alqaliibu, qaliibkii iyo bohoshii, fii acmaaqihi gudihiisa uu ku qariyey. Fatanahada waxaa soo tiirsaday Safwaan ibnu Umaya ayaa soo tiirsaday. Wa qaala wuxuuna yidhi Safwaan: laysa ma aha, wallaahi baan ku dhaartaye, filcayshi nolosha khayrun khayr kuma sugna bacdahum iyaga dabadood. Fa qaala Cumayrun, Cumayr ayaa yidhi: sadaqta, run baad sheegtay, wallaahi baan ku dhaartaye. Uma sakata, wuu aamusay qaliilan in yar. Wa qaala wuxuuna yidhi: wa rabbilkacbati, kacbada rabbigeegaan ku dhaartaye, lowlaa duyuunun dayma haddayna jirin calaya aniga dushayda laygu leeyahay oo laysa cindii agtayda uuna oolin maa aqdiihaa waxaan ku bixiyo, maa aqdiihaa waxaan ku bixiyo, maa aqdiihaa bihi waxaan iskaga bixiyo, wa ciyaalun iyo ciyaal akhshaa calayhim aan uga baqayo addayaaca inay iga dayacmaan min bacdii aniga dabaday, lamadaytu waan tegi lahaa ilaa Muxamedin, Nebi Maxamed baan u tegi lahaa, wa qataltuhu waan dili lahaa, wa xasamtu amrahu amarkiisana halkaasaan ku afjari lahaa, wa kafaftu sharahu sharkiisana waan idinkaga fillaan lahaa. Uma atbaca wuxuu raaciyey yaquulu inuu yidhaa bisawtin cod khaafitin aad u hooseeya: wa inna fii wujuudi bnii, inankayga joogiddiisa waxa ku sugan wahbin ee wahbi ah ladayhim iyaga agtooda uu joogo maa yajcalu wax ka yeelaya dahaabii tegiddayda ilaa Yasriba, magaalada Yasrib aan tegayo, amran amar laa yuhiiru aan kicinin ashubuhaat, shubuhaadka iyo shakiga aan kicinin. Ikhtanama waxaa ka faa'iidaystay Safwaan ibnu Umaye ayaa ka faa'iidaystay kalaama Cumayr ibni Wahbin, Cumayr ibni Wahbin hadalkiisii ayay ka faa'iidaysteen. Walam yashac mana doonin an yufawita inuu iska dayaco haadihi alfursata jaaniskan. Faltafata ilayhi wuu sii eegay. Wa qaala wuxuuna yidhi: yaa Cumayru, Cumayrow, ijcal daynaka daynkaaga ka yeel kullahu gebi ahaan calaya aniga dushayda, fa ana aqdiihi anaa gudi canka adiga xaggaaga ayaan ka gudi mahmaa balaga inkastuu gaadhaba. Wa amaa ciyaaluka carruurtaada miyaa fa sa'adumuhum waxaan u keeni doonaa ilaa ciyaali carruurtayda ayaan u keeni, mamtadad bii intay ila taagan tahay aniga iyo wa bihim iyagaba alxayaatu noloshu, intaa noolahay ciyaalkayga iyo ciyaalkaaga isku dheri baa wax loogu karin. Wa ina fii maali maalkayga waxaa ku sugan min alkasrati xagga farabadnida maa yasacuhum wax iyaga u waasac noqda jamiican dhammaantood, labadeenna carruuroodba wax ku filan ayaa hantidayda ku jira. Wayakfulu lahum wax u kafaalo qaada alcaysha nolol wax u kafaalo qaada alragiida welibana waasaca. Faqaala Cumayrun, Cumayr baa yidhi: idan haddaa ugtum ino qari xadiisanaa sheekadeenna haadaa ee kan ah, walaa tudlic calayhi ha daalacsiin axaddan qofna ha daalacsiin. Faqaala Safwaan ayaa yidhi: laka waxaad leedahay daalika arrinkaa, warkan cidna inooga sheegi maayo. Qaama Cumayrun, Cumayr baa iska taagay min almasjidi, masaajidkii ayuu ka kacay. Wa niiraanulxiqdi caloolxumada dabkeeguna tata'ajaju tiyay ka reemayso fii fu'aadihi isaga qalbigiisa calaa Muxamedi, Nebi Maxamed dushiisa uu u hayo sala allahu calayhi wasalam. Wadafiqa wuxuuna gudagalay yuciddu inuu diyaariyo alcuddata diyaargarow liinfaadi maa kii fulintiisa cazama calayhi uu go'aansaday. Famaa kaana yakhshaa kama baqaynin irtiyaaba axadin qof inuu ka shikiyo fii safarihi safarkiisa. Daalika kaasina waxa weeye lianna dawi lasraa dadka qaraabada u saaxiibka ah oo min alqurashiyiin qureeshtii ihi kaanuu waxay ahaayeen yataraddaduuna kuwa ku noqnoqda Calaa Yasriba, magaalada Yasrib waa Madiine e, sacyan iyagoo daba cararaya, waraa'a iftidaa'i asraahum, maxaabiistooda furashadooda iyagoo daba cararaya. Amara Cumayr ibnu Wahbin, Cumayr ibnu Wahbin wuxuu amray bisayfihi, seeftiisa. Fa shuxida, waa la afeeyey. Wa suqiya, waana la waraabiyey. Suman, sun baa la waraabiyey. Wadacaa, wuxuu u yeedhay biraaxilatihi, gaadiidkiisii. Fa ucidad, waa loo diyaargareeyey. Wa qudimad lahu, waa loo keenay. Famtadaa, wuxuu isku taagay matnahaa, dhabarkeegii, gaadiidka dhabarkiisii ayuu fuulay. Wayamama, wuxuu u jeediyey wajhahu, wejigiisa wuxuu u jeediyey shadra almadiina, magaalada Madiine xaggeega ayuu u jeediyey. Wa mil'u burdayhi, labadiisa go' waxaa ka buuxay addakiinatu, caloolxumo uu nebiga iyo saxaabada u hayo, wa sharu iyo shar. Balaqa, wuxuu gaadhay Cumayrun Cumayr almadiinata, Madiine ayuu gaadhay. Wa madaa, welibana wuu tegey naxwalmasjidi, masaajidka xaggiisa ayuu tegey. Yuriidu, isagoo doonaya rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed ayuu doonayaa. Falamaa hadaa, markuu ku dhowaaday, falamaa hadaa, markuu ahaaday qariiban, meel u dhow min baabihi, albaabka masaajidka, anaakha, wuxuu fadhiisiiyey raaxilatahu, gaadiidkiisii. Wa nazala canhaa, wuuna ka soo degey. Kaana Cumar ibnu Alkhadaab wuxuu ahaa, radia allaahu canhu, Allaha ka raalli noqdee, id daaka, markaa, jaalisan, mid fadhiya maca bacdi saxaaba, saxaabada badhkood ayuu la fadhiyey, qariiban, meel u dhow min baabilmasjidi, masaajidka albaabkiisa. Yatadaakaruuna, waxay ka sheekaynayeen Bedran, dagaalkii Beder bay ka sheekaynayeen. Wamaa khallafatu, waxay ka tagtay waraa'aha, xaggeega dambe ay kaga tagtay oo min asraa Qurayshin, Quraysh maxaabiisteediiya, wa qatlaahum, iyo kuwoogii la laayey ah. Wayastaciiduuna, waxay soo celeshanayeen suwara butuulaati almuslimiin, muslimiinta geesiyaashoodii suuradihii ay meesha ka muujiyeen oo min almuhaajiriin, muhaajiriintii iyo walansaari, ansaar bale. Wayadkuruuna, waxayna sheegayeen maa akramahum allaahu, Ilaahay wuxuu ku maamuusay bihi, isaga oo min anasri, guul ah. Wamaa araahum, wuxuu tusiyey fii caduwihim, cadowgooga uu ka dhex tusiyey oo min annikaayati, cuquubo iyo walkhidlaani, hoojin ah. Faxaanad, waxa gaadhay min Cumara, Cumar xaggiisa, iltifaatatun, inuu daymoodo oo fa ra'aa, wuxuuba si degdega u arkay Cumayr bna Wahbin, Cumayr ibnulwahbin ayuu arkay oo yanzilu, ka soo degaya can raaxilatihi, gaadiidkiisii, wayamdi, u socda naxwa almasjidi, masaajidka xaggiisa, mutawaxishan, isagoo jeeni qaartay sayfahu, seeftiisii. Fahaba, wuu soo dhabtay sida dabaysha madcuurankiiyo la argagax geliyey, waa Cumare. Wa qaala, wuxuu yidhi: haadalkalbu, aygan, caduwullaahi, waa Ilaahay cadowgiisii Cumayr ibnu Wahbin la odhan jiray. Wallaahi baan ku dhaartaye, maa jaa'a, uma iman ninkani ilaa lisharin, shar mooye wax kale. Laqad alabba, wuxuu kicin jiray almushrikiin, gaalada ayuu kicin jiray, calaynaa, innaga ayuu inagu soo kicin jiray, fii Makata, Maka markaan joognay. Wa kaana, wuxuu ahaa caynan, basaas buu ahaa, lahum, gaalada ayuu basaas u ahaa, qubayla calaynaa, dusheennu ugu ahaa, qubayla Bedrin, dagaalkii Beder intuuna dhicin, dagaalkii Beder in yar ka horna basaas buuba u ahaa. Uma qaala, wuxuu yidhi lijulasaa'ihi, dadkii la fadhiyey wuxuu ku yidhi: umduu, taga, ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed u taga. Wa kuunuu xowlahu, hareertiisa istuba. Waxdaruu, ka digtoonaada, an yaqdura bihi, inuu ku ballan jebiyo, haada alkhabiisu, kan qurunka ah, almaakiru, ee shirqoollada sameeya. Uma baadara, waxa degdegay Cumaru, Cumar ayaa degdegay, ila nebiyi, nebiga ayuu u degdegay, calayhi asalaatu wasalaam. Wa qaala, wuxuuna yidhi: yaa rasuula allaahi, rasuulkii Ilaahayow, haadaakani caduwullah, waa cadowgii Ilaahay, Cumayr ibnu Wahbin ayaa la odhan jiray. Qad jaa'a, wuu yimid, mutawaxishan, isagoo jeeni qaartay, sayfahu, seeftii isagoo jeeni qaartay. Wamaa adunnuhu, una malayn maayo, ilaa yuriidu, nin doonaya, sharan, shar nin doonaya mooye wax kale. Fa qaala, wuxuu yidhi calayhi asalaam: adkhilhu calaya, ii soo geli. Fa aqbala, waxa soo qaabilay Alfaaruuqu, Faaruuq Cumar ayaa soo qaabilay, calaa Cumayr ibni Wahbin ayuu soo qaabilay. Wa akhada, wuxuuna qabtay, bitalaabiibihi, maradiisii halkii ay iskaga imanaysay ayuu qabtay. Wa dawaqa, wuxuu sidaa qoorta ugu soo xidho, ku soo dabay cunuqahu, qoortiisana, biximaalati sayfihi, seefta sidaheegii ayuu halkaa qoorta kaga soo dabay. Wamadaa bihi, wuu soo jiiday, wuu soo kaxeeyey, naxwa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed xaggiisa ayuu u soo kaxeeyey. Falamaa ra'aahu, markuu arkay, annabiyu, nebigu markuu arkay, calayhi salaatu wasalaam, calaa haadihi alxaal, xaaladdan markuu ku arkay, qaala wuxuu ku yidhi licumara, Cumar: adliqhu, sii daa, yaa Cumaru, Cumarow. Fa adlaqahu, Cumar baa sii daayey. Uma qaala lahu, wuxuu ku yidhi: istaakhir canhu, dib uga joogso. Fata'ahara canhu, dib buu uga joogsaday. Uma tawajaha arasuulu sala allahu calayhi wasalam, nebiga ayaa soo jeedsaday, ilaa Cumayr bini Wahbin ayuu u soo jeedsaday. Wa qaala, wuxuuna ku yidhi: udnu, soo dhowow, yaa Cumayru, Cumayrow. Fadanaa, wuu soo dhowaaday. Wa qaala, wuxuu yidhi: ancim sabaaxan, subax wanaagsan. Wa hiya taxiyatu alcarab, waa carab salaanteedii, fi ljaahiliyati, xilligii jaahiliga. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed ayaa yidhi: laqad akramana Allah, Ilaahay baa nagu maamuusay, bitaxiyatin, salaan, khayrin, ka khayr badan, min taxiyatika, salaantaadan, yaa Cumayru, Cumayrow. Laqad akramanaa, wuxuu nagu maamuusay, Allaahu, Ilaahay, bisalaami, salaan ayuu nagu maamuusay. Wahiya iyadu taxiyatu ahliljanna, waa salaanta ahlujannuhu ay isku salaamaan. Faqaala Cumayrun, Cumayr baa yidhi: wallaahi baan ku dhaartaye, maa anta, adigu ma tihid, Maxamedow, bibaciidin, mid ka fog, can taxiyatinaa, salaantayadan. Wa innaka adigu bihaa, salaantayadan, la xadiisu cahdin, muddadaadu way gaaban tahay, aad ka sii maqan tahay. Faqaala lahu rasuul, rasuulka ayaa yidhi calayhi salaatu wasalaam: wama ladii, maxaa, jaa'a bika, ku keenay, yaa Cumayru, Cumayrow? War Cumayr, maxaa ku keenay? Bal Cumayrow, ka sheekee waxaad u timid. Fa qaala, wuxuu yidhi: ji'tu, waan imid, arjuu, anigoo rajaynaya, fakaaka haada alasiir, ninkan maxbuuska inaad ii sii daysiin, alladii kaasoo fii aydiikum, gacmihiinna ku sugan. Fa axsinuu ilaya, wanaag iigu sameeya, fiihi, dhexdiisa. Qaala, wuxuu yidhi: famaa baalu sayf, seefta arrinkeega ka warran, alladii kaasoo fii cunuqika, qoorta kuugu jira? Qaala Cumayrun, Cumayr baa yidhi: qabaxaha Allah, Allaha xumeeyo duleeyo, min suyuufi, seef ahaan Allaha u duleeyo. Wahal aghnat cannaa, wax may noo qabatay, shay-an, shay miyay noo qabatay, yowma Badrin, maalintii Beder ma waxbay noo qabatay? Qaala rasuul, rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: usduqnii, war run ii sheeg, maladii, maxaa, ji'ta, aad u timid oo ku keenay, lahu, isaga, yaa Cumayru, Cumayrow? War Cumayrow, waxaad u timid ii sheeg. Qaala, wuxuu yidhi: ji'tu waxaan, maa ji'tu, umaan iman, ilaa lidaaka, arrinka aan kuu sheegay mooyaane. Qaala calayhi salaatu wasalaam, nebiga ayaa ku yidhi: bal qacadta, iska dhaaf, been baad sheegaysaa. Bal qacadta, adigu waad fadhiisatay, anta adiga iyo wa Safwaan ibnu Umaya, cinda alxijri, xijriga agtiisa, Xijru Ismaaciil agtiisa ayaad fadhiisateen. Fatadaakartumaa, waxaad ka sheekaysateen, asxaaba alqaliib, godka dadkii lagu aasay oo min sarcaa Quraysh, Quraysh dadkii laga laayey ahaa. Uma qulta, waxaa tidhi: lowlaa daynun, dayn hadduuna jiri lahayn, calaya, aniga dushayda laygu leeyahay, wa ciyaalun, carruur haddayna jiri lahayn, cindii, aniga agtayda ah, la kharajtu, waabaan bixi lahaa, xataa aqtula, ilaayoon dilo, Muxamedan, Muxamed ilaayoon dilo. Fataxamala, waxa kaa qaaday, laka adiga Safwaan ibnu Umaya ayaa daynaka, dayntii kaa qaaday, wa ciyaalaka, carruurtiina kaa qaaday, calaa an taqtulanii, sidaad ii dili lahayd ayuuna kaaga qaaday. Wallaahu, Ilaahaybaa, xaa'ilun, kala dhex gelaya, baynaka, adiga dhexdaada, iyo wa bayna daalika, dilkaygaa Ilaahay baa ina kala dhex gelaya, ha ka yaabin inaad disho. Fadahila, waxaa argagaxay, fadahila, waxaa argagaxay, Cumayru, Cumayr ayaa argagaxay, laxdatan, ilbidhiqsi ayuu argagaxsanaayuu yaabanaa. Uma maa labisa, kamuuna nagaanin, an qaala, inuu yidhaahdo: ashhadu, waxaan markhaati ka ahay, annaka adigu la rasuulullah, rasuulkii Ilaahay inaad tahay. Uma ardafa, wuxuu raaciyey, yaquulu, inuu yidhaahdo: laqad kunnaa, waxaan ahayn, yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, nukadibuka, kuwa ku beeniya, bimaa kunta, bimaa kii baanu beeninaynay, kunta aad ahayd, ta'tiinaa bihi, ku noola yimaada, oo min khabari samaa, samada warkeega ah, wamaa yanzilu calayka, iyo ka kugu soo degaya oo min alwaxyi, waxyi ah. Laakina khabarii, aniga warkayga, maca Safwaan ibni Umaya, Safwaan ibni Umaya aanu wada qaadannay, lam yaclam bihi, ma ogayn, axadun, qofna, ilaa ana, aniga iyo wa huwa, Safwaan mooyaane. Aniga iyo Safwaan unba warkaanu isnidhi ogayn. Wa wallaahi baan ku dhaartaye, laqad ayqantu, waxaan yaqiiniyey, laqad ayqantu, waxaan yaqiiniyey, annahu maa ataaka bihi, inuuna warkaa kuu keenin, Ila Allaahu, Ilaahay mooye cid kale inayna warkaa kuu keenin. Faalxamdu lilaah, Ilaah baa mahadle, alladii Ilaahii baa mahadle, saaqanii isoo kaxeeyey, ilayka adiga ii kaa soo kaxeeyey, sawqan soo kaxayn, liyahdiyanii si uu iigu hanuuniyo ilalislaami, islaamka macaan. Uma shahida, wuxuuba meeshii ka qiray an laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa inuuna jirin, ila allaahu, Allah mooyaane, wa anna Muxamadan, Muxamedna rasuulullaahi, rasuulkii Ilaahay inuu yahay. Wa aslama, bartiibuu ku islaamay. Faqaala calayhi salaatu wasalaam, wuxuu nebigu yidhi liasxaabihi, asxaabtiisii wuxuu ku yidhi: faqihuu, bara, akhaakum, walaalkiin, fii diinihi, diintiisa fahansiiya, wacallimuuhu, bara, alqur'aana, qur'aanka, wa adliquu, u sii daaya, asiirahu, maxbuuskiisii u sii daaya. Farixa, waxaa farxay, almuslimuuna, muslimiintii ayaa aada ugu farxay, biislaami Cumayrin, Cumayr markuu islaamay, Cumayr ibni Wahbin, ashadd alfaraxi, farxata ugu badan. Uma ina Cumar ibn Alkhadaab, Cumar ibn Alkhadaab radia allaahu canhu, qaala, wuxuuba yidhi: lakhinsiirun, doofaar ayaa kaana ahaa axabba ilaya, xaggayga ka laga jecel yahay, min Cumayr ibni Wahbin, Cumayr ibni Wahbin xaggiisii, xiina qadima, markuu u soo galay, calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Wa huwa isagu alyowma, maanta, axabu ilaya, xaggayga waa laga jecel yahay, min bacdi abnaa'i, inamadayda barhkood baan ka jecelahay. Halkaa ayuu casharkeennii hore ama xalqadeennii 13aad halkaa ayay inoogu joogi doontaa. Wallaahu subxaanahu tacaala aclaa wa aclam.